Dowladdani idinku aad qaybta ka tihiin aan sheegay oo aan idhaahdo waa dowladda shacabka, shacabkeenna waa siina waxay u baahnaayeen ay waayeen muddo dheer oo ah xasilooni siyaasadeed oo waa la kala aragti duwanaan karaa, waa la kala aragti duwanaan karaa, xasilooni siyaasadeed oo shacabka Soomaaliyeed ay heleen. Ma ayna qaybsanin, cid ina qaybisa ma laha, cid ina soo dhex gasha ma laha, mooshinka mayna shaqaynin. Taas waxay keentay marka guud ahaan dowladdeennii aan ka wada tirsanayn inay heshay xasilooni oo shacabka Soomaaliyeed aan u adeegno, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay caafimaad. Dowladdani waa dowladdii ugu horreysay oo bixisay waxbarasho free ah oo lacag la'aan ah. 65 arday yaa waxaan siinaa waxbarasho oo u badan agoon yaan siinaa waxbarasho. Waxaan soo celinay 24 iskuul yaan soo celinay, waxaana ku soconnaa 50 iskuul yaan soo celinay sanadkan dhammaadkiisa. Waxaan ku gaarnay xasilooni siyaasadeed. Shaqaale dowladeed hal bil mushaar la'aan ma noqon, askari ciidan hal bil mushaar la'aan ma noqon. Idinkaa ugu wacan, idinkaa ka mas'uula oo ka shaqeeya xasiloonidaas. Haddaynan idinka ahaan lahayn, xasilooni dalka kama jirin. Hadda qofka firimbiga haysta waa bixi karaa hadduu rabo. Waa hal qof. Carruurta Soomaaliyeed waxaan siinay waxbarasho, laakiin fari kama qodna, fari kama qodna, fari kama qodna, fari kama qodna. Si kastaba ha ahaato, weli waxaa inoo haray, weli waxaa inoo haray safar dheer, safar dheer yaa noo haray. Dowladii 3 sano iyo 10 sano meesha rabti kuma gaarto. Safar dheer baa noo haray, laakiin safarka idinkaa bilaabay, idinkaa bilaabay safarka oo fursad siiyey ra'iisul wasaaraheenna inuu shaqeeyo, oo aan ummaddeena u shaqeyno, oo aan shacabkeenna u shaqeyno. Hala kala aragti duwanaado, hala kala aragti duwanaado, waa caafimaad, waa caafimaad, laakiin ixtiraamka waa inuu meesha ku jiro. Ummadda Soomaaliyeed yaad matashaan, ixtiraamka waa inuu meesha ku jiro. Walaalayaal, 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 waxaan rabaa, walaalayaal, waxaan rabaa inaan dhowr qodobood aan ku daro halkan.
Maxaa Bismillah.
Waan arkaya qofka firimbiga hayo waqti ma hayo. Waqti badbaadada, raalli ahaada, waqti badbaadada la joogaaye. Walaal, sanadkii haddii mar saddexdii bilood mar haddii laisu yimaado, sanadkiina haddii laisu yimaado, in la isdhegaystaa wanaagsan. Walaalayaal, si aan u xaqiijinno marka arrimaha amniga oo muhiim noo ah, si aan u xaqiijinno higsigeenna qarannimo, waxaa dowladdan ay xoog saartay sidii ay wax uga qaban lahayd nabadgelyada, dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo dabcan la dagaalanka musuq maasuqa. Tan iyo intii ay doorateen, waxaan si aan kala go' lahayn aan isku howlay inaan dhisno ama aan dhisno hay'adihii amniga oo ay ka turjumi karaan marxaladda amni ee dalka hadda uu ku sugan yahay, annagoo ka shaqaynayna, annagoo kaashanayna golayaasha dowladda oo idinka koowaad ka tihiin iyo guud ahaan shacabka wanaagsan ee Soomaaliyeed oo naga mudan inaan adeegooda siino. Waxaa alla mahadiisaa inay noo suurta gashay inaan guulo waaweyn aan ka gaarno sugidda amniga dalka iyo la dagaalanka cadowga.
Ummadda Soomaaliyeed, laakiin meeshaan rabnay weli maynan gaarin. Arrintaani iskama imaanin, waxay ku timid naftooda hurayaasha ciidanka qalabka sida oo dhiiggooda u huray siday ummadda Soomaaliyeed ay nabad ay ugu noolaan lahayd. Sidaas aageed, anigoo ka duulaya sidii aan u ilaalin lahay niyadda iyo hamiga wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo maalin walbaba heeganka ah oo qorraxda taagan, dhaxantana taagan, sidii ay dalkooda iyo dadkooda ay u daafici lahaayeen. Waxaan xaqiijinay in mushaharaadkooda iyo baahiyooyinkooda gaarka ah oo aasaasiga ahaa ee ciidan ay helaan bil walba oo joogto ah, oo weliba aan u kordhinay mushaharkooda. Taas waxay qayb ka tahay natiijooyinka lama ilaawaanka ah ay gaareen ciidamadana qalabka sida. Waxaan leeyahay ciidamada qalabka sida, guulaysta, guulaysta ciidankeenna. Ciidankeenna waxaan leenahay guulaysta, guulaysta. Waxaad samayseen taariikh, waxaad samayseen taariikh. Halkaasna ka sii wada inta aad xaqiijinaysaan higsiga qarannimo oo aan helayno hadduu Ilaah yidhaahdo. Oo higsigeennana muxuu yahay? Soomaaliya nabada, Soomaaliya oo mid ah, Soomaaliya oo xor u ah danaheeda qaranka inay gaarto, oo aanan ku shaqaynin shisheeye caqligiisa. Waxaan shaki ku jirin in dib u dhiska ciidanka uu ahaa shaqo aad iyo aad u dhib badan oo u xoog badan, runtiina ay ahayd in mar hore la bilaabo, laakiin waxaa Alla mahadiisa ah inaan hadda ku guulaysanay inaan taagno tiirarkii aasaaska u ahaa ciidanka Soomaaliyeed oo tayo leh. Guulaha uu ciidankeena gaaray waxaad ka dareemi kartaa amniga magaalada Muqdisho, inkastoo aysan fara ka qodnayn weli. Tusaale ahaan, saddexdii bilood ee ugu horreysay ee sanadkii 2018-ka waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay 182 fal dambi, halka saddexdii bilood ee ugu horreeyey ee sanadkii 2019-kii waxaa ka dhacay 74 fal dambi. Sanadkan aan ku jirno saddexdiisii bilood ee ugu horreeyey waxaa ka dhacay 24 fal dambi. Fara kama qodna ilaa aan geyno meel hoose hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan mar kale shacabka Soomaaliyeed iyo hay'adaha kala duwan ee dowladda oo idinku kow aad ka tihiin aan ku boorinaya inaan si wada jira looga wada shaqeeyo sidii kor loogu sii qaadi lahaa kalsoonida iyo wada shaqaynta ka dhexaysa shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka qalabka sida oo geesiyiinta. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan waqti hore aan bilaabnay inaan dhisno ciidan Soomaaliyeed oo isku dhafan si aan u helno ciidan qaran oo ka howlgeli kara dhammaan dalka qaybihiisa oo dhan. Waxaan sidoo kale wadnaa qorshayaal aan kala shaqaynayno AMISOM, African Union, European Union iyo qaybaha kala duwan ee beesha caalamka, kuwaasoo ujeedkoodu yahay sidii aan si dhammaystiran ugala wareegi lahayn mas'uuliyadda nabadgelyo ee dalkeenna muddo dhow hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa la yidhahdaa transition plan yaa la yidhahdaa. Waxaa arrintaani marka ay hirgasho noo suurtagelaysa, kow, in aan annagu qaadanno mas'uuliyaddeena nabadgelyo ee dalkeenna; labo, in aan la wareegno walaalaheenna AMISOM oo maalin iyo habeen na difaaca, dhiiggooda noo huray, inaan kala wareegno hawsha, weliba inaan waddamada deeqaha bixiya inaan ka nasano culayska dhaqaale ay ku bixiyaan ciidamadaas oo aan isku filnaano hadduu Ilaah yidhaahdo. Si ujeeddooyinkaas difaaca ah loo gaaro, waxaan mar kale shacabka.
Soomaaliyeed aan ka codsanaya inay garab istaagaan ciidankooda geesiyaasha ah dhinac walba inay ku garab istaagaan. Mudanayaal iyo marwooyin, arrimaha dhaqaalaha waxaa xusuus mudan ama xusid mudan in muddadii ay dowladdan jirtay aan wax badan ka qabannay dhinaca kobcinta dhaqaalaha. Sidaas awgeed, marka laga reebo dhibaatooyinkii dhaqaale xumo ee ay keentay caabuqa corona, waxaan Alle mahadisaa inaan ku guulaysanay inaan sanad walbaba aan kor u qaadno dakhliga dowladda ee gudaha, kaas oo ay sabab u ahayd inaan la dagaalanno musuq maasuq iyo hufnaan la'aanta dhaqaalaha. Waxaan idin xaqiijinaynaa inaan si wadajir ah ama aan sii wadi doono la dagaalanka musuq maasuqa hadduu Eebbe yidhaahdo. Waxaan sidoo kale marag madoonto ah in hay'adaha lacagaha adduunka ee loo yaqaano IMF-ka iyo Bankiga Adduunka, World Bankiga, ay qoraaladoodii ugu dambeysay ay qireen in qaab xisaabeedka dowladdan uu yahay mid hufan oo daahfuran, taas oo noo sahashay in nalaga cafiyo deymahaas tirada badan ee Soomaaliya lagu lahaa in ka badan 50 sano. Mudanayaal iyo marwooyin, intaasoo idil waxaad ka ahdeen qayb, maxaa yeelay xasiloonida dalka idinkaa iska lahaa. Garsooraha, arrimaha garsoorka. Garsoorku waa udhexaadka nolosha ummadda Soomaaliyeed, ummad kasta oo doonaysa inay nabad iyo xasilooni ku noolaato. Sidaas awgeed, waxaan isbeddel joogto ah aan ku wadnay hay'adihii garsoorka si aan u gaarno higsigeenna qarannimo. Waxaan bilownay inaan hay'adaha garsoorka, hay'adaha cadaaladda aan salka ka soo dhisno, waxaana arrintaasi soo noolaysay kalsoonida ay shacabka Soomaaliyeed u qabaan garsoorkooda. Sidoo kale, si aan sare ugu qaadno tayada garsoorayaasha maxkamadaha, waxaan hirgelinay imtixaano furan oo qof walba oo Soomaaliya uu ka qaybgeli karo, si aan u xulanno garsoorayaal u carbisan, aqoonna u leh shaqada loo igmaday. Mudanayaal iyo marwooyin, howlahaas oo dhan waa bilow. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan ayanahan ahmiyad inoo leh dib u eegista iyo dhammaystirka dastuurka qaranka. Waxaan idiin soo jeedinayaa in idinka oo la shaqeynaya hay'adaha kale ee dowliga ah in ay oo ay khusayso arrintan, in kalfadhigan waqti badan la geliyo sidii loo dhammaystiri lahaa dastuurka qaranka, si markaas ay shacabka Soomaaliyeed ay u helaan fursad ay ugu codeeyaan, isla markaasna ay ku dhaqangeliyaan. Arrimaha dibadda, dowladdu waxay muddadii ay shaqaynaysay ay hirgelisay siyaasad arrimo dibadeed oo ku dhisan is-ixtiraam, wada shaqayn iyo isfaham. Waxaan qayb horyaala ka noqonnay isku soo dhawaanshaha iyo wada shaqaynta gobolka Geeska Afrika, si gobolku u helo xasilooni iyo horumar dhaqaale. Waxaan sidaa la socotaan aan si dhow arrimaha Geeska Afrika aan uga wada shaqaynaa dhammaan madaxda waddamada Geeska Afrika, kuwaasoo aan isla garanay in si ixtiraam ay ku jirto, aan faragelin isugu samaynin, aan isaga kaashanno arrimo badan ay ku jiraan dhaqaalaha, meelna looga soo wada jeesto waxyaabaha xasilooni darrada ku keeni kara gobolka guud ahaan ama gaar ahaan qaybaha ka mida gobolka. Sidoo kale, waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo in dantu ay ku jirto wada shaqayn hadday noqoto dowladaha dariska ah, in la iskaashado, daris wanaag in lagu wada noolaado. Waxaanan ballan qaadaynaa in dhankeenna arrintaasi aan ka shaqayno, annagoo wax gorgortan ah marna aynan ka galaynin qaranimada Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marwooyin, arrimaha bulshada, waxaan rabaa inaan halkan maanta aan uga hambalyeeyo dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, oo runtii udub dhexaad u ah nabadgelyada iyo horumarka iftiimaya ee ummadda Soomaaliyeed Ay maanta ku noolaanayso, ku naaloonayso. Waxaa caddaa, waxaa caada ahaan jiray in la yidhaahdo dhallinyaradu waa madaxdii berri, laakiin annagu waxaan idin leenahay, dhallinyarada Soomaaliyeed, waxaad tihiin madaxdii maanta. Waxaana shaki ku jirin, annagoo ka duulayna mabaadi'daas, aan dhallinyarada Soomaaliyeed u igmanay qaybaha ka mid ah mas'uuliyadihii ugu muhiimsanaa ee dalka, ee dhinaca nabadgelyada, dhinaca dhaqaalaha, cadaaladda, siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Waxaan ballan qaadayaa inaan sii wadi doonno arrintaas, hadduu Ilaah yidhaahdo, si aan u xaqiijinno doorka muhiimka ah ee dhallinyarada Soomaaliyeed ay ku leeyihiin hoggaanka iyo dib u soo nooleynta qaranimada Soomaaliyeed. Si kastaba ha ahaatee, waxaan rabaa inaan dhallinyarada aan uga digo kuwa doonaya dhiigga dhallinyarada inay jaranjaro ay ka dhigtaan. Waxaan u sheegayaa dhallinyarada in aysan mar dambe aysan noqon, aan loo isticmaalin dadka la yidhaahdo maliibaanaha lagu liibaano, maliibaanaha laguma liibaano. Dhallinyarada inay ka fogaadaan. 30 sano oo khibrada ayay leeyihiin, waa la soo shitay, dagaal qabiil baa la soo geliyey, haddana waxaa lagu wadaa dagaal argagixis. Dhallinyarada Soomaaliyeed intuu wakti ka lumi karo waa ka lumay. Maanta waxaa loo baahan yahay inay mustaqbalkooda ka shaqeeyaan, dowladdii kala shaqeyn lahaydna waa annaga. Mudanayaal iyo marwooyin, shacabka Soomaaliyeed wuxuu soo maray marxalado badan oo aad u adag: dagaalo qabiil, dagaalo argagixisnimo, abaaro iyo daadad dadkii iyo dunyadii halakeeyey iyo wax la mid ah. Wax kasta oo na soo maray, waxaa Alle mahadiisa inaan weli Soomaali ay taagan tahay, inaan weli aan jirno. Insha Allah Soomaalina waa jiri doontaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan marka shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, khaasatan dhallinyarada, aan ka codsanaya inay labanlaabaan dadaalkooda ku aadan wada shaqaynta ay la leeyihiin dowladdooda iyo ciidamadooda, si aan uga gudubno masiibooyinkaas dabiiciga ah iyo kuwa dadku ay sameeyeen ee dalkeena halakeeyey. Waxaa sidoo kale ummadda Soomaaliyeed aan ka codsanaya inay nagu taageeraan sidii loo heli lahaa dowladnimo Soomaaliyeed oo ka hufan qabyaaladda, fakriga iyo argagixisnimada, kuwaasoo ah saddexda cadow ee dilaaga u ah dowladnimada iyo qaranimada Soomaaliyeed, oo aan doonayno in aan dib u soo yegleelno, aan xoojino. Mudanayaal iyo marwooyin, waxa aan si nasasho la'aan ah aan isugu dayay inaan kor u qaadno xiriirka ka dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah, xiriirkaasi oo ku dhisan wada tashi iyo isfaham iyo in la xurmeeyo dastuurka kumeel gaarka ah ee qaranka. Dadaaladaasi waxay qayb ka ahaayeen sidii loo gaari lahaa higsiga guud ee dalkeenna iyo dalka Soomaaliyeed. Waxaa Alle mahadiisa inaan guulo ka gaarnay dib u heshiisiinta iyo dib u dhiska dowlad goboleedyada shacabkooda matala, danaha shacabkooda ka shaqeeya. Waxaan gaarsiinay dowlad goboleedyada gargaar caafimaad COVID-19 oo ah ka hortagga iyo la dagaalanka caabuqaas. Intaas inta tabarteenu ay tahay waxaan gaarsiinay dhaqaale gargaar ah kuwa musiibooyinka fatahaadaha iyo daadadku ay waxyeeleen. Mudanayaal iyo marwooyin, dadka Soomaaliyeed waa dad walaala ah, waa dad walaalo ah oo aan kala maarmin. Waana soo dhaweynayaa hadalkii walaalkay madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi, uu ka aqbalay inaan dib u bilaabno wada hadalladeenii. Wax kasta oo jirana, wax kasta oo jirana aan ku dhammayno walaaltinimo, wada hadal iyo is-afgarad. Gabagabadii, gobolka Banaadir, maanta waxaan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed aan u jeedinayaa codsi madaxweyne.
Oo aan rajeynayo inaad iga aqbashaan, aad igu taageertaan, iguna sharaftaan, si aan u muujinno tixgelinta iyo qadarinta aan u hayno caasimadda Muqdisho oo aanu wada jecelnahay, oo aanu si gaara meel gaara iga taalla, oo aan ku dhashay, oo aan lagu aqaano, oo aan ku koray. Fadlan igu raaca in aqalka sare ay caasimadda Muqdisho ay ku yeelato matalaadda ay mudan tahay, ayna muraayad uga wada noqoto dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Mar kale waa mahadsantihiin. Mar kale waxaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan aan ugu baaqaya inay ka qayb qaataan dib u dhiska, dib u heshiisiinta, nabadgelyada dalka, horumarinta dhaqaalaha, dib u dhiska adeegyada bulshada sida iskuullada iyo xarumaha caafimaadka, dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha sida dhismayaasha dowladda ama waddooyinka, dekadaha, iyo tan hadda aad wadaan oo muhiimka ah sidii aan u hirgelin lahayn doorashooyinka soo socda. Waxaana idinku dardargelinaya ama idinkula dardaarmaya inaan ka difaacano dalkeenna, inaan diinteenna aan difaacano, ka difaacano argagixisada, inaan ka difaacano qabyaalistayaasha ama qabyaaladda, inaan ka difaacno, in aan la dagaalno faqriga. Waa saddexda cudur ee dilaaga u ah dowladnimada Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed. Waxaan si rasmi ah aan ugu dhawaaqayaa inuu idiin furmay ama idiin furan yahay kalfadhiga toddobaad